Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada channelka Somali Crypto. In muddo ah ayaan kala maqnayn, cabaar ayaan ismoogeyn. Intii aan kala maqnayn waxyaabo badan ayaa isbedelay. Suuqa hoos ayuu u dhacay, coiman badan ayaa suuqa ka baxay, kuwo cusub ayaa kusoo biiray. Marka update ayaan sameyn doonaa wixii isbedelay, suuqa meeshuu maraa, halka uu u socdo. Saadaal ahaan 100% maahan. Coimanka ay tahay in la gato hadda xilliga lagu jiro oo mustaqbalka fiican leh iyo kuwa ay tahay in lagu fogaado oo aadka looga cabsi qabo. Cashirka intaan gudagelin ka hor, waxaan idin weydiinaa su-aal ah in aan cashirka ka soo sharaxo cashirada aan meeshan soo geliyo mobileka inaan ka sharaxo, maadaama dadku 80% in ka badan ay isticmaalaan mobile ay wataan, iyo in aan laptop kusoo gudbiyo midee idinka idinla wacan. Dad badan ayaa soo weydiiyey oo dhahay mobilekana la fiican. Dad yarna waxay dhaheen cashirka ma laptop noogu soo gudbiyey si shaashadu noogu weynaato oy u noqoto wax intaan ka faahfaahsan la arki karo. Marka idinka midee doorbidaysiin, qaybta commentiga igu soo gudbiya. Haddii marka aan gudagalo cashirka, uu dheeraada ma rabo. Haddaan gudagalo cashirka, coinka koowaad oon isleeyahay wuu in la gato ayuu xilligan yahay waa Sui. Sui waa S U iyo I ayuu u qoran yahay. Halkan ayuu ku jiraa chartiga aan gudaha u gelaynaa. Sui waa kana. Sui hadda wuxuu maraa $2.34 ayuu maraa. Waa meel fiican. Meel hoosena wuu ku yimid, 0.2 iyo wixii kasii hooseeyey ayuu ka yimid. Cashiro hore ayaan ku sharaxnay. Korna wuu soo aaday oo ilaa iyo wuxuu tegey. Hadda chart gudaha ayaan gelaynaa. Halkii sano lasoo dhaafay, halkii sano lasoo dhaafaan fiirinaa meeshuu tegey. 0.6 ayuu wuxuu ahaay August camal sanadkii hadda lasoo dhaafay. Bishii August wuxuu ahaay 0.5 ayuu ahaa. Meesha ugu sarreysa oo coinkan tegayna wuxuu ahaay halkan ayuu tegay oo ah $5.34. Marka xilligaas uu ahay coinkan uu marayay 0.5, markii uu marayay qofkii gada lahay ee haddana uga bixi lahay, markii uu halkan tegay ilaa iyo $5 may ahayd, ha, $5 markuu tegay ka bixi lahay, lacag badan ayaa ku jiri lahayd. Marka haddeertaan suuqu in uu soo dhaco fursado badan ayaa ku jiro. Mar kasta suuqu inuu dhaco inay xuntaha ma ahan. Qof aniga ma ogi markaas oo lacag badan ka khasaaray uu kala dhacay, dadkaas xoogaa wuu u daran yahay, laakiin inta badan dadka faa'iide ayaa ugu jirta suuqu markuu soo dhaco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Qaylo yeertaa nibay khayr u tahay." Marka suuqan soo daatay, dadaa meeshan ka geli doona, kor ayay la tegi doonaan, way ka sheekey doonaan, waxay dhihi doonaan waagii suuqu soo dhacay oon ka faa'iidaysanay. Marka sidaas darteed suuqa hadduu dhaco, hoos aado, panic ha samaynin, ha baqin. Hadduu waxoogaa lacag hoos kaala aadoo kale, pointiga hadda la maraa ha iska iibinin, waxaaga kor u hayso, unless uu jiro coin aa isleedahay coinkan suuquu ka bixi doonaa, waxaaga ka caynso ood meelo badan ka fiirisay, kaasoo kale waa iska gadi kartaa. Laakiin in general coimankii horey a usoo gadatay oo kula soo dhacay ha iska iibinin suuqa isagoo saan u xun. Laba jeer ayaa khasaari doontaa. Hadda suuqa markuu kor soo aadana waxaad samayn doontaa gado ayaad maagi doontaa. Inta asagoo down ah oo halkaan maraa suuqu inta ka baxdid, mar ku soo laabtad meelaha ka gal maagi doontaa. Marka laba jeer ay khasaartay, ilaa intuu kula soo socdo waa khasaartay. Intaad waxaagii sell dhahday, markaa aragta suuqa in la gadaha oo greenku badan yahana, intaad ka gashay oo adiga laba goor khasaaray. Marka dadka waxaan kula talinaa in aysan inta panic sameeyaan oo ay aada u baqaan coimanka ay hore u gateen oo lasoo dhacay aysan iska iibinin. Marka coinkan Sui waxay ila tahay ilaa iyo dhowr iyo toban doolar inuu tegi doono, 11, 12 iyo ka badan inuu tegi doono ayay iila muuqataa. Haddeertaa marka aad uu soo dhacsay, maadaama $5 uu ka yimid, haddeertana uu $2 uu maraa, inuu hoos sii aadan waa laga yaabaa, laakiin u maleymaayo inuu $2 uu aada u dhaafi doono. Adiga $1.80 hadduu tago meesha uga xageyso, laakiin meesha meel kasii xageedo inuusa aadi doonin ayay ila tahay. Inkastoo suuqa aan la sadaali karin, haddii wax weyn ay dhacaan oo kale adduunka oo financialka Inkastoo hadda laga baqaa in recession uu dhaco ama sicir barar waxa loo yaqaan adduunka dhan laga cabsanaa uu aad usii dhici karo markaas. Marka hadda waxaan u sheegaynaa waa un general iyo lasii fahmo si qaabka loola socdo, dadka aan inta badan u dhuunduleelin si ula socdaan ayaan u sharaxaynaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaha greed, fear, greed and index waxa la dhaho, oo hadda ka horna cashiro hor aan kusoo sharaxay, oo saan ayay u yaaliin, saan ayay u yaala. Waa kana saacaddaas waaye. Waxay sheegtaa saacaddan, waxay sheegtaa oo saan u taallaa suuqa cabsida ka jirta intay la eg tahay. Marka haddeertan cabsi ayaa jirta xooggan, laakiin saa'id maaha. Markastoo cirbadani xagga soo aado, suuqa sell off ayaa ku socda oo aadaa la isaga iibina. Cabsi ayaa jirta badan in wuxuu ay baaba'aan, inuu aada usii hoos macnaha beerta sii galo. Cabsi noocaas ayaa jiri karta. Markastuu inta soo aadana dadku niyad ayay leeyihiin. Marka hadda wuu hooseeyaa, laakiin hooseyn saa'ida ma ahan oo cabsi saa'id uma jirto. Dadku way barteen cryptoha inaysan wax scam aysan ahayn amase aan la isdhacaynin, way dareemeen oo suuqa caalamiga ay la shaqeyso sida stockska oo kale. Stocka markuu kor aadana koray aadaa, markuu hoos aadana hoos aadaa, which is good thing. Wax fiican waaye inay saas sameyso. Maxaa yeelay stock oo qarniyaal sanado soo jira haddaba la shaqeynayo, macnaheedu waxaa waaye in ayadana ay tahay good news uu yahay oo aysan ahayn wax suuqa ka bixi doona guud ahaan marka laisku daro cryptoha oo kale. Waa garana taas. Waxaan u tegaynaa marka coinka labaad ayaan fiirinaynaa. Videoga inuu dheeraado ma rabo. Coinka labaad ayaan tegaynaa oo ah XRP. XRP wax badan maqasheen, waa taqaaniin coinkaas waaye. Mar dhow hoos ayuu ahaay. Isagana waxaan fiirinayaa chartiga halkii sano lasoo dhaafaan fiirihaynaa. Halkii sano lasoo dhaafo waxaa ugu hooseysay uu tegay coinkaas 0.4, 0.4 something. Goormay ahayd? April sanadkii lasoo dhaaf. Adigu waa hal sano. 0.4 uu ka yimid, kor ayuu soo aaday. Meesha ugu sarreysa tagana halkan ay ahayd. Meesha ugu sarreysa tagay $3 iyo wuxuu tegay iyo xoogaay. Marka lacagta udhexeysa waad dareemi kartaa, 0.4 something iyo $3 lacagta udhexeysa. Qofkii meeshan kasoo geli lahaa, halkan uga bixi lahay, lacag badan ku faa'iidi lahaa. Marka coinkan weli fursado badanaa ku jiro, ilaa iyo $10 wuu gaari doonaa qiyaasteeda, ilaa iyo $10 wuu gaari doonaa haddii aysan wax weyn amase recession waalan uusan dhicin oo suuqa adduunka aan laisku farxalan, kor ayuu aadi doonaa. Marka coinkaasna isagana isha lagu hayo. Waa ka gudbaynaa, coinka xiga ayaan u gudbaynaa oo ah Solana. Aad ayay u taqaaniin coinkan Solana, aad ayay u taqaaniin. Hadda wuxuu maraa 134. Solana 134 ayuu maraa hadeertaan. Sidoo kale asagana chartiga ayaan dib u fiirinaynaa, sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda waxa isbedelaan fiirinaynaa. Isbedelo badan ayuu sameeyey sanadka dhan. Hadda intuu ahaay hadda ugu hooseeya. Meesha ugu sarreyso tagana waxaa waaye $257 ayuu tegey. Marka 134 aad ayuu u hooseeya marka loo fiiriyo meesha ay hiigsanaya iyo coinka intuu la eg yahay. Waa blockchain dhan waaye, coin keliya maahan kan. Marka meesha u socdo marka la fiiriyo, aad ayuu hadda u hooseeya. Marka waa arki doontiin videogan, save gareysta, reference aan meesha idinkugu yaalo. Dib dambe waxaa arki doontiin coinkan oo aad u kacay maanta meesha joogo marka loo fiiriyo. Marka dadka iska jeeb taraq ah oo lacaga yararka haysto, hadda kan oo kale ay ku adagtahay inay iska gataan, laakiin dadka isku meel wax ma ugu joogaan. Dadka xoogaa hadduu qofka lacag fiican haysto, coinkan inuu ka faa'iidaysto ayaa ila fiican. Hadhowna aad ayuu kici doonaa coinkan, 500 wuu dhaafi doonaa aragtideyda, suuqa hadduu si fiican usoo laabto. Waa coinka keliya oo kusoo xigo oo Ethereum kusoo xigo, coin keliya kusoo xigo kan waaye. Inuu dhaafana waa laga yaabaa, inuu marka ag dhawaado waa laga yaabaa, oo ama 1000 iyo kasii badan uu tago, 500 oo haddana 134 waa. Marka halkaasna lacag badan ayaa ku jirta. Marka coinanku way badan yihiin, qayb mar ayaan soo dayi doonaa. Inkastoo isaga jooga la weyna, anigana hal mar meesha ka baxa dhan gab aan siinaa, waa soo gudbi doonaa cashirada haddii Alla idmo.
Coinanka marka ay tahay inaad ka fogaatiin, hebel iyo hebel ma dhihi karo oo ma soo tiri karo, laakiin waxaa idin sheegaa meme coinka waxa loo yaqaano. Meme coin waxa loo yaqaano ka fogaada hadda xilligan lagu jiro. Meme coins waxa loo yaqaano ka fogaada. Suuqay ka baxayaan, inta badan way burburayaan, qaar badanoo ayaga kamid ma jiri doonaan, hawada ayay ka bixi doonaan. Aad ha la isaga ilaaliyo. Markaana kale coinankan altcoinska hore loo yaqaanay, kuwa ku gadnaa hadday jiraan, qof walba wuxuu leeyahay portfolio gooni ayuu leeyahay. Kuwa ku gadnaa hadday jiraan oo aad u dhacay oo isleedahay way soo noqon doonaan, kuwaas waxaa ku sameysaa waxa la yidhaha dollar cost average. Dollar cost average waxaa la dhahaa markii coinka halkaan oo kale inta ka gashid uu kula soo dhaco, kula soo dhaco ilaa inta kula imaado, lacag badanaa khasaartay. Marka horena waa idinkugu sheegay, haddaad meeshaan uga baxdid, khasaaraha dhabta markaas ayaa gaartay. Marka waxaa sameysaa, coinka haddaad inta baartid aa isdhahdid coinkanu meel dheer uma socdo amase suuqa ma ka bixi doono, markuu inta mara wax yar ka gado. Inta ha iska gadina, macnaha soo iibsaan ka wadaa. Markuu inta mara haddana soo iibso, inta markuu mara soo iibso. Marka coinkan hadduu laabto hadhow oo kor soo aado, mar kastoo pointigii aad soo iibsato uu dhaafo, faa'iida kuu saaran, faa'iida. Marka asagoo meesha aad waagi hore kasoo gashay adoon gaarin aa lacagtaadii lacag ka badan ka haysataa. Marka qaabkaas sameey. Sidoo kale marka waxaan fiirinaa coinanka hadda aan sheegnay qaabka loo iibsanaa, iyo waxaan fiirinaynaa meesha oo maraa ayaan fiirinaynaa suuqii sida loo kala iibsanaa. Ma lambaro badanaa gadanaa, ma lambar yaraa gadanaa, dadka waa fiirinayna. Inkastoo crypto hadda aan zaa'id loo gadayn, dadka dhan ay wada baqayaan, waa fiiri doonaa qaabka loo kala iibsanaa iyadana. Marka waa fiiriyey appka ayaa wuxuu yahay down, appkii laga fiiri lahay. Marka sida darteed, maadaama uu xoogaa wax cilad ku jirto, cashirka inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad ay umahadsantihiin.